Soomaalidoo dhan waa ogtihiin, qabiil walba madaxweyne yara naakhuudu leeyahay, sax? Yani ma jirto Soomaalidoo dhan hadda from 90yadii ma jirto inuu hal madaxweyne laysku raacay ama hal wasiir. Qabiil walba wuxuu leeyahay madaxweyne, wasiir arrimaha dibadda, wasiir arrimaha gudaha, wasiir business, wasiir magarad, kullu. Yani kulligood dhan bannaankay ka tuugsadaan, by the way. Yani mid wuxuu tuugsadaa Turkiga, mid wuxuu hoos yimaadaa Maraykan, maya, waa hore naga tagin kuwa Sacuudiga, mid wuxuu hoos yimaadaa Imaaraat, hadda modern day Israel, maasha Allah. Yani ma garatay, kheyrku wuu soo socda. Fa Soomaalida qabiil walba wuxuu leeyahay naakhuude ama wuxuu leeyahay qabiil walba madaxweyne u gaara. Ayib, su-aasha jirta waxaa weeye, ila qabiilka laftirkiisa, halka qabiil, yani fiiri, su-aalaha isweydiiyo waxaa weeye, Soomaalidu waxay tiraahdaa qabiilka hebel siyaasadda ku fiican yahay, qabiilka hebelna kuma fiicna. Qabiil maxaa marka ka dhigay Soomaalida oo dhan loser? Ila fiiri, hadduu jiri lahaa qabiil siyaasadda yani smart ku ah, macni waxaas waa been. Siyaasadda iyo waxaas iyo yes, waxaa la yidhahdaa qofka leader inuu noqdo waxay ku xiran tahay shakhsiyadda faamiligiisa, ma ku xirna shakhsiyadda qabiilkiisa, because qabiilku shakhsiyad maaha, waa mujtamac. Bas adaa shakhsiyad ka dhigay laanu Soomaali baa tahay loser ah. Okay, su-aalaha marka la isweydiinaya waxaa weeye, maanta qabiiladahan oo dhan way kulligood u tuugsataa, way kulli kuwa waxaa jira tuugsiga dabcan lagu sawiro, kuwa lagu sawirin, kuwa qarsada, kuwa qarsan, yani mid walba waa si, laakiin kulli waa la tuugsadaa, kulli maca Turkiga baa la hoos yimaadaa. Dhibaatooyinka markay jirta waxa la isweydiinayo, waay u arki weynay yani qabiil walla very smart oo ka baxaya? Jawaabtiisa waa soo helay, searching baa sameeyey, yamiin yasaar yamiin, ilaa su-aalahaas qofka dabiiciga isweydiinaya mogtahay, waay waddanka u dhismi waayey? Anaa inii sheegaya. Qabaa'ilka, yani مثلا qabaa'ilka Soomaalida, qabiil A, qabiil B, qabiil C, qabiil D, magacyada ma sheegin mogtahay, because hadhow cuqdad baa la qaadayaa, ya maanaga ya baa la leeyahay, ma garatay? Way is ogyihiin, you know yourself. Qabiil walbo madaxweyne la ogtahay, qabiil walbo madaxweyne leeyahay. Qabiilka laftarkiisa, qabiilka مثلا A kala qabso مثلا for example, ama qabiilka B asaga dhex gal. Ayaga markay madaxweynayaasha markay dooranayaan, maxay u dooranayaan? U fiirso Soomaalida oo dhan madaxweynaha, not just in Muqdisho, no, Muqdisho yani banaanku ku matalaa, laakiin inside Somalia hal qabiil buu matalaa. Inside Somalia qabaa'ilka wuxuu ku leeyahay iyo wani ma xukumaysid ada Muqdisho haddaad tahay, sax? Saas wey, saasaa lagu noolyahay. Qabiilka laftirkiisa way horumar u gaari waaye. Halka qabiil soo keligiisaa oo madaxweyne leh oo waxle way horumar u gaari, yani mathalan way caafimaad u samaysan waaye, way awoodaan, way lacag gaara u samaysan waayeen, way mathalan at least dadkooda dhalinyarada saving ugu sameyn waayeen. Leesh mathalan way oran waayeen, war anagu qabiilka hebel haddaan nahay, dad kaloo dhalinyaro ah ma rabna in hebel iyo gabdhaheena inay tahriibaan ama inay aadaan jasiira Carabta ama inay aadaan Yurub ama Afrikada, Northka Africa, ma doonayno. Annagu waxaa rabnaa inaan nolol u sameyno cusub. Waa saa lagu fakari waaye. Anaa inii sheegaya cashaan saa wasakhnimada qabiilka ku jira inii sheegaya aan soo helay. Qof kalena oo cilmi baaris sameeyey Western world ma kuu sheegaya intaa, leanno aslan qof faadi kuu amale qabiilkaaga iyo tacbaanka in lasii barto ilaa adoo lagu furfurayo xal laguma keenayo. Just waxaa lagu keenaya in lagu dumiyo, to destroy you, not to building you. So aniga waxaan kugu sheegaya because we are the same, isku jiir baan ma gartay, isku DNA. طيب, waxyaalaha Soomaaliya ka hagaagi weyda waxa weeye, halka qabiil madaxweynaha markuu samaysanayo, kulli Soomaalida oo dhan u fiirso horta waxay ku soo doortaan as a qabiil. U fiirso wherever system kuu samaystay qofka, yani qabiilka systemku raba ha samaystaa, ha u baxsado systemkii waa dimuqraati, ha u baxsado systemkii bas faamiligaas kaliya xukumaya, ha ku qabiilka laftirkiisa, qabiil walba madaxweynahooda waxay u doorataa iyo wasiiradahooda qaab qabiileed iyaga dhexdooda. Okay, qabiil walba waxaa leeyahay wasaaradda hebel qabiilka hebel waa iskale, kan jilibka hebel waa iskale. Okay, madaxweynaha markuu noqdo jilib, ile mar walba jilib cusub baa la siinaya sooma? Halka jilib ma ku laabanaya. Ma jirta qabiil Soomaaliya ogolaanaya walla qabiilkayga madaxweynihiisa forever hal hal ha noqdo jilib. Jilbaha waa la bedelaya mogtahay sanad walba. Markuu jilibka cusub yimaado, Ilaahay jilbaha ha gooye, markuu mid cusub yimaado, dabcan wax walbo khalad uu sameynaya, wax walbo maybe wax sax wax sax, laakiin badankood khalad bay sameynayaan badankood, because adiga wadanka waxa kusoo dooratay, adiga waxa lagu keenay magaca qabiil, yani adiga cilmi laguma keenin, sharaf maad ku imaan, ma garatay? Waa kuwa heblaha la siiya laleeyahay, waxaa ina heblaha la siiyo bes, khalaas yani. Okay, adiga markii qabaa'ilkan as long oo saa lagu soo doortay, asaga markuu wasiir ka dhigaya, waryaa aniga haddaa triibkan kusoo saarnay wasaaradda hebel, wasaaradda hebel hebel, jilibka hebel, jilibka hebel, jilibka hebel baa la siinaya.
Meesha marka waxaa la rifaa oo bannaanka loo tuuraa qabiilka laftirkiisa, jilbaha yaryar, miskaha, yani biikhtisaar miskiinka ama lafaha yaryar sida loo yaqaano, ama Yurubta yaryarka, whatever waxa rabta inuu baxsha. Qofkan marka qabiilka meesha fadhiya jilibkiisa khaladaadkuu sameynayo ama waxyaalaha qaraaraadkuu gaarayo, soomaha qabiilka inuu isa saxo, inuu yidhaahdo, "No, waxaas xeerkeena kuma jirin." Ile xeerka Soomaaliga siyaasad kuma jirto. Xeerka Soomaaliga just society, yani xeerka Soomaaliga just wuxuu xaliyaa guurka, dilka, kufsiga. Xataa kufsiga ma haystaan, dilka iyo guurka wey. Wax kale xeerka Soomaaliga ka hadashaa iyo dhaxal iyo waxaas bas. Yani iyaga xeerka Soomaaliga weli horumar may samaysan inuu siyaasadda sidee loo qaban karaa ama qofka siyaasiga lala xisaabtamayo ma yaqaanaan. Jilibka marka tacbaanka ay soo doorteen, markuu wax walba sameeyo oo hadduu rabo meel walba muxuu ahaa kusoo dhuuso, marka la yara hadduu qof kala hadlo qabiil kalaa uu leeyahay, "War waxaan sameynaya waa qalad, annaga lama jirno." Wayna dhacday hadda, which means yani xoogaa Soomaalida soo fiicnaanayaan inuu qabiilka laftarkiisa ee mathalan inuu marka laga doorto jilibkiisa mid kala wuxuu odhanaya, "War waxaan waa qalad." Awal waxaa ma dhici jirin. Qabiilka A oo dhan wuxuu waa sax. Leesh? Laana wuxuu iska dhisayaa qabiilka B, qabiilka C, qabiilka D yaan u jabin. Iyagoo hadda dhexdoodii bay hadda noqotay Soomaali. Kan marka waxaa u socda laftiisii, laftuu ka dhashay ama boodiyuu ka dhashay, Ilahay boodiyaha jabshe, baa horta odaygan garab istaagaya. Waxaa la leeyahay waa la shiraya, waxaa leeyahay tariibkan annagaa xukmiga hayna, annagaa xukumna. Marka intuu as long oo ninkan kursiga ku fadhiyo marabna ay hadla way isku dhammaatay. Taasaa keenaysa inuu mathalan adiga markaa la hadashid qof Soomaaliya oranaysid wherever, ninka mathalan Muqdisho xukuma ama Garowe xukuma ama Hargeysa xukuma ama mathalan Baydhabo xukuma ama wherever ama Galmudug, wherever aad tirahdid, "This action is wrong," inuu yiraahdo, "Adeerka triibkii hore markuu fadhiyey uu saas saas sameynayay annagu ma hadalnay?" May, waa u hadlaysaa adeerkay jooga, bas xabad buu soo qaadanayaa. Ayaga marka maxay sameeyaan Soomaalida? Waxay sameeyeen inuu qabiilkaas inuu yiraahdo ma aha, yacni waa laga baxay qabiilkii kor ahaa, inuu iska dhaadhiciyo qabiil kale. Ma fahamtay? Yani mathalan beri hore waxaa arki jirtay, magac baan soo qaadaya, okay, عشان saa u fahamtaan. Mathalan qabiilka Daarood wuxuu iska dhisaa mathalan Dirtoo kale, wuxuu iska dhisayaa Hawiye, wuxuu iska dhisayaa Raxaweyn. Raxaweyntu waxay iska dhisaysaa, for example, Hawiye iyo Dir. Mathalan Dirtu waxay iska dhisaysaa Daarood iyo Hawiye. Waryaa lagu wiirsan. Hadda may, hadda waxay noqotay xeelhum beynhum. Yani qabiilka laftirkiisii wuxuu oranayaa jilbihii baa is haysto hoose. Waxay leeyihiin, waryaa, jilibkii wuxuu leeyahay, waryaa ma ana laanu leesh meeshaan horumar lama rabo. Meeshaan waxaa la ilaalinayaa magaca jilibkan yar oo tacbaanka ah. Ma fahamtin idinka? Yani dadkan uma muuqdo, qofka Soomaaliga uma muuqdo caafimaad halkee gaaray, dhakhtarnimada halkee maraya, tacliin intee qof baa la baray, intee qof baa la badbaadiyey, mathalan isaga iskuul baa la furay. May, may, iyagu waxaa muhiim u ah qabiilkii A laftarkiisii, jilibkiisii A one iyo A2. Anoo A2 ah, A1 marabna inaan u jabno. Way shirayaan. Ninkan marka uu kursiga ku fadhiya inta sano u hartay waxaa leeyahay lacagna siiya, miidiyahana ka dhisa, qofkii hadlana buufiya. Ma fahamtiin idinka jabka meesha ka socda? Yes, marmar waa maqnaadaa, laakiin waxyaala wax jirtaan arka social mediaha. Wallahi anigu waxaan dhahdaa analysiskan gaaray waa sax. Maxaa ku khasbaya qof Soomaaliya, wherever qabiilku rabaha ka dhasho, wuu soo tahriibay ama leyn buu gatay? Badankood 90% Soomaalida soo tahriibtaa. Waa soo tahriibtay, waa hogtay, waa jabtay, magafo, bad, ba, hoog, kaam, injir, yani waxay soo maraan waxyaalo badan. Ilaahay wuxuu ku keenay waddan safe ah oo western world. Sharci baa heshay, shaqaa heshay, gaari baa soo gadatay. Maxaa keenaya qabiilkaagii Soomaaliya joogay inaa adiga taageertid in social media adeerkaa markuu xukunka haysto?
Qabiilkaaga hadduu ku sharfay markaad balanbalaysay oo silcaysay oo hoogaysay oo ba'aysay, whatever, dakara untha, ama nin ama naag noqo, labadooda hadda way is haysataa, labadooda haysataa. Qabiilka aniga i garab istaagin anoo ag jooga oo aniga gaajadayda ka warqabin oo aniga hadday hooyada aabahay jiradaan i garab istaagin oo walaalkay hadduu indhaha ka dhaco cilaaj ii geynayn oo ilmahaaga maalan ee dhashid tacliim samayn lagu leeyahay, waryaa bax, dabbar nafsig ya. Aniga markay Ilaahay i badbaadiyo ama reerkay wax ii gado, bannaanka aado, waay odaygaas loo difaacayaa? Sirta anaa idiin sheegaya, because insaanka Soomaaliga ah si kastuu qabiilka dhib uga soo qaato, asaga ma noolaan karo without qabiilkiisa, because qiimo ma leh, yani qiimo kale ma samaysa, ma fahamti? Yani for example, adigu qiimo waxaa samaysanaysaa markaad degree tacliin sare gaartid, adigu qabiil ma baahnid. Markaad lacag samaysatid, qabiilkaaga saa kuu baahan, saa ku hoos imaanaya. Aduu magac markaa yeelatid, xataa daarabtid kubadda caan ku noqo, xataa daarabtid heesaha adduunka singerka, ma aragtay qof fanaan Soomaaliya hadduu heestiisa caalamiga noqdo, qabiilka wuxuu ku leeyahay annagaa dhalnay. Waa aragtay naagaha modelka noqda oo isqaawiya, waxaa arkaysa qof modelada hebel waa Soomaali, anaa adeer ah, anaa adeer ah buu ku leeyahay. Dadda hadda waxaa jira xataa ku faana dadka diinta ka baxay, dadka acuudu billah, yani astaqfir Allah alcadiim, yani qof walba asagay u taala, laakiin dad diinta ka baxay yidhahda hebel bisha qabiilkana ku caan wuxuu ku yahay inaa gaalowna buu ku leeyahay. ليش؟ لأنه caannimadaasay wax ka fiireen. Soomaalida waa dadka waxiidka, shacabka waxiidka, yani caannimada ay qof caana khalaas way garab istaagayaan, ma fahamti? Yani iyagu waxa weeye dadka la yiraahdo, for example, waxay raadiyaan idol bas. ليش؟ لأنه إنسانka Soomaaliga kas طبعا ma oranaya Soomaalida oo dhan, bas majorityka, yani Soomaaliga insaan jamaaci wey, fardi ma aha, yani keligiis ma noolaan karo. Yani مثلا for example, qof Soomaaliya keligiis duurku ma noolaan karo, way adag tahay in yar keliya. Qof Soomaaliya hadda hadduu wax barto ama meel, that's why waxaa arkaysaa gabdhaha Soomaalida markay wax bartaan ama meel sare gaaraan, tara way ka baxaan Soomaalinimada, waxay uga baxayaan nin ajnabiga guursanayaan. ليش؟ لأن waxay arkayaan ma jirto riyooyinkeeda wax keenaya. Ani beri hore tar waan la yaabi jiray, laakiin dib markaan u fiiriyo waa run. Adiga markaa wax baratid, meel sare gaartid ama lacag samaysatid, yaa kula qaadaya? Aduu lacag hadii samaysatid as a gabar Soomaali, mathalan gabar Soomaali lacag bay samaysatay, mathalan lacag mise millionaire baa tahay, haddaa nin Soomaaliya guursatid, maybe ma oranayo kulligood, laakiin 90% inuu naqaskii wuxuu dareemaya inuu naaqis yahay markaasuu aduu lacagaad haysataa mathalan. Saasoo kale weeye qabiilka laftarkiisi, the same. Insaanka Soomaaliga 90% Soomaalida badankood soo tahriibay without qabiil qiimo ma leh, especially wiilasha Soomaalida, nimanka Soomaalida ka hadlaya. Ninka Soomaaliga ah telefoon yara baa lagu rogi karaa: "Halow, haa, walaalo, ina hebel, ina hebel, ina hebel, maxaa dhacay? Ya, maxaa dhacay?" وعلى فكرة والله hadalkayga waa sax. Fiiri, anuu Soomaaliya ku dhalan baa detailska dhan soo helay. Waa la soo wacayaa: "War wax makuu sheega? Haa, war ninkii waa lagu goobtaye, jilibkii hebel fiidiyakaankaa baa raba inay ridaane. War hooy, maanta maalin meel lagu kala tago meehee, hala kala wareejiya arrinta." Odaygaas marka oo qabiilka fadhiyo khaladaadku dhan sameeye, waxay u arkayaan laasim inaan difaacna weeye khaladkiisa, laasim inaan difaacna weeye ninkan khaladkiisa, laanu khalad uma arkayno, qabiilkiisa waa inuu ku duubnaadaa ninkan. Marka see loo ridayaa? Sidee u dhacaysaa shafaafiya ama in la xisaabtamo? Yaa la xisaabtamaya qofkan wuxuu qasay, wuxuu sameynayo? Taasaa keenaysa inay corruption laga bixin, fasaad lagu jiro, musuq maasuq, xoolaha la dhaco, laana asaga inda inta wuxuu leeyahay anigu waxaan ka dhashay lacag iyo rag iyo dad, qabiilada kale. Marka hadda Soomaalida qabiil halkii qabiil laftirkiisa isdhex cunaya, ma fahamtee? Halkii qabiil dhexdiisa iscunaysa, laanu sheekadii way isbedeshay. Waa hore halka qabiil wax way cuni jireen, wax waa la wada cuni jiray, together we are tugo. Maanta no, maanta jilibkii baa keligiis raba inuu wax cuno. Yani jilibka laftiisa wuxuu ku leeyahay anigu history gaara leeyahay. Tara على فكرة aniga 4 years baa social mediaha ku jira. Anigu waxaan arki jiray hal qabiiloo isku duuban saraaxatan isdhisa. Maanta waxaan arkaa xataa historyga waxay igu qabsan jireen matalan hal qabiil wuxuu odhanayaa aniga qabiilkayga iyo wiilka oo dhan baa history leh. Maanta waxaa iisoo baxay dadku leh historyga xanaa sheegaysa jilibkaygaa leh. War ma jilibkii baa u gashay? Haa, haddaad dhinac u fiirsid waa sax, laakiin we talking about history, kor baan ka hadlaynaa, not qabiil. Wuxuu ku leeyahay may, waa jilibkaygii, waa adeerkay.
Waa laftayda, waa awoogay buu ku leeyahay, waaba laga baxayba, waa qabiilkayga wixii. Taasaa keenaysa, guys, wadankan hadda dariiqadu ku socdo ma dhismayo, because qofkii leaderka ahaa hadday labadii xabo jilbihiisii aha garab istaagayay oo xataa qabiilkii kuwii ilma adeerka jilibka kalala aha yidhahda, "Warhoy, odayga qabta, waxaan waa khalad," ama maalan walla ninkan wuxuu sameynaya waa qalad. U fiirso xataa leaderaha Soomaalida dhan, kulli qabaa'il, qabaa'ilka oo dhan tar wax isdhamaan male. Yani by the way, cashan saa u ogaatid, yani laba waxaa aha rumaysan: qof intuu soo baxo hal qabiil shaytaan ka dhiga, tara waa been. Soomaalidoo dhan wax islaanta male. Wallaahi waa dameer labadiisa dhaga wey siyaasadda Soomaaliya, wax ay islaanta male. Yani hadiha oran, for example, walla qabiilka hebel siyaasadii siyaasitooda lagu shaytaanaya. No, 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 no. Kan laftarkiisa ay ah wax islaamaan male. Adaa bas doqona, wax ma aragtid. Iyo qof miidiyaha kasoo baxo oo yidhaahda, "Maxaa dhacay? Maxaa ina hebel lagu haystaa?" Ma kadaab, especially qof Yurub Mareykan jooga. Ya xabiibi, adigu asan waa ka tahriibtay wadankan. Maxaa anu waxaan ka helay Fatxiye Cabsiye tiri, Soomaalida waa dadka waxiidka tay tahriibaan calanka qabiilka ka ugu suran. Wallaahi weligeed weligeed taa focus basi waa run. Dadka hadda badankood lasoo helo meydka, wallaahi cala wallaahi waxaa lagu gartaa hebel iyo heblaaya ama gafooyinka markay meydka yihiin ama qabriga dib loo fogo ama baddu soo tufto, qofku xataa laf noqda, bahashaan ma dhammaan. Wallaahi qabiilkiisa kana laga gartaa, gabar iyo wiil hadday tahay. Ilaaha inuu ku dhaarshay, laangaabnimo intaa ka badan miyaa jirta Soomaalida? Hadhi wuxuu ku leeyahay laan dheeraa ahay, leesh qabiilka kala kalaan dheeraysanayo. May, it's the same. Yani adiga waa tuugsataa, dowlado kalaa hoos timaadaa, waa lagu baadaa, xor ma tihid. Maybe one day sirato dhan.